Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo kormeereen dugsiyada magaalada Boorama ee ka socdaan imtixaanada shahaadiga ee fasalada 8aad iyo 12aad. Subarfaysarka goobta dugsiga Aloog oo ka mid ahaa goobaha uu soo maray wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere ayaa waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo habsami u socodka iyo qaabka qurxeen ee ay u socdaan imtixaanadu.
Sheekh Cabdiraxmaan iyo Elays Camuud iyo iskuul la yidhaahdo Cumar bin Khadaab. Afartaa iskuul ayaa imtixaanka ku wada fadhiistay goobtan. Tiradoodu waxay ka kooban tahay iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan waa 82 arday, iskuulkan Cumar bin Khadaab waa 117 arday, iskuulkan Elays Camuud waa 22 arday, waa 21 arday. Aloog oo iskuulka maasha ama la yidhaahdo Muuse Xuseen Hodoon isagana waxaa fadhiistay arday 77 ardaya. Tirada guud ardaydu waa 292 arday. Tirada u fadhiisatay imtixaanka waa 288 arday. Waxaa naga maqnaaday afar arday baa absan ahaa, qaar xanuunsaday iyo qaar meel kale tegayda. Imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu jawigaa noogu dhammaado haddii Ilaahay idhaahdo. Wasiir, aadna waad mahadsantihiin booqashadiina aadna soo booqateen. Waa meel goob ku habboon in imtixaanka lagu qaado oo ardaydu waxay usoo diyaargaroobaan 6da subaxnimo ayaad ugu imanaysaa goobaha hortooda iyagoo fadhiya imtixaankiina diyaar u ah.
Waxaana markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uu soo gebagabeeyey kormeerkiisani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maantoy maalintii saddexaad ee imtixaanku si habsamee uga socday gobolka Awdal. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegayaa ilaa maalintii la bilaabay ilaa yoomuna haadaa imtixaanku wuxuu socdaa si habsami ah ayuu u socdaa. Gobolka Awdal waxaa ku galay, gaar ahaan magaalada Boorama waxaa ku galay waa 11 goobood weeyaan. Lix goobood horta guud ahaan waa 22 goobood oo dibad iyo magaalo madaxdaba u qaybsan. Magaalada dhexdeedu waxa weeyaan lix dugsiyada grade 8-ka ah, standard 8 ah, iyo shan dugsi sare ah. Ardayda maaragtay u fadhiisatay dugsiga sare tiradoodu waxa weeyaan 1461 arday weeyi form 4-ka. Primary-ga ama grade 8-kana waxa weeyaan 1772 weeyaan. Intaasi si fiican bay u galeen.
Isku soo wada duubo, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo socdaal kormeera ku maraya guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa uu kormeerayaa habsami socodka iyo qaabka ay u socdaan imtixaanada shahaadiga ee guud ahaanba dalka ka socda. Waa Axmed Faarax Barkhad Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ee cadceed.com, Boorama.